Taxanaheena Breaking Bad Season 1 qaybtiisa shanaad. Pinkman wuxuu shaqo kasoo doontaa shirkad ay ka banaaneed boos suuqgeyn ah. Intuu isku ammaano ayuu ku dhahaa, horey ayaan uga soo shaqeeyey suuqgeynta, shirkaddanna wax badan aan kusoo kordhin karaa. Kanna waa qalad fahantay ayuu ku dhahaa. Dadka aan raadinayno waa dad 2 sano oo khibrad leh. Markuu kasoo tegayna kan ayaa u wacaa. Waa saaxiibkiisa oo daroogada u gadi jiray markuu isaga kariyo. Intee ka baxday ayuu ku dhahaa. Pinkmanna waxaan maxaa kuu xiray ayuu ku dhahaa. Kanna aaway meestii aa karinaysay, wax ma iga helay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna waan iska daayay ayuu dhahaa. Isna maxaa isaga daysay, bahal dab ah ayaad karin jirtay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna kii aan wax isla karin jirnay ayaan isku dhacnay. Hawshana sidii hore way kasii adkaatay ayuu ku dhahaa. Kanna anaa ku caawinaya oo macaamiil lehe, haddaad diyaar noqotid isoo qaba ayuu ku dhahaa. Shaqadiisa ayuuna dib ugu laabtaa. Pinkmanna gaarigiisa ayuu ku dhex fikiraa. Walter iyo Skylerna xaflad dhalasho ayay u socdaan. Walterna hadiyadda uu wado ayuu yasaa. Waxaan usoo qaaday ayaan la yaabanahay. Hadiyad lama rabaab la dhahay ayuu dhahaa. Xafladdii way imaadeen. Skylerna anaa meeshaan ugu labis xun ayay dhahdaa. Walterna hadiyadaha tirada badan ee la keenay ayuu la yaabaa. Tanoo aruurinaysay ayaana ka qaadaa. Elliot oo xafladda lahaa ayay u tagaan. Si fiican ayuuna u soo dhaweeyaa. Dhalashadiisa ayayna ugu hambalyeeyaan. Elliot isna xaaskiisa ayuu u wacaa. Kadibna way soo dhaweysaa. Walterna Elliot kambanigiisa ayuu ammaanaa. Elliotna guriga gurigiina waaye ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Kadib Walter maktabadan oo guriga ku dhex taalla ayuu soo galaa. Siday u camiran tahay ayuuna la yaabaa. Sawirka Elliot oo derbiga ku dheggan ayuu arkaa. Kadib quficii ayaa ku soo kaca. Bannaanka ayuuna soo aadaa. Wuxuuna arkaa Skyler oo Elliot la hadlaysa. Walterna kan ayaa u wacaa. Farley ayaa la lahaa. Asxaabtiisa ayuu baraa. Xilligoodii waxbarashada inuu Walter dadaal badnaa ayuu u sheegaa. Isbuuc dhan cillad ayaan haysatay. Walter ayaana noo xaliyey ayuu ku dhahaa. Kadibna Elliot iyo Walter xilligoodii iskuulka ayuu ka sheekeeyaa. Aniyo Elliot ayaa isla soo aasaasnay Grey Matter Technology ayuu dhahaa. Kuwana shirkadda uu hadda Elliot haysto adimaa la lahayd ayay ku dhahaan. Kan ayaa kasoo dhexgala, maya ayuu ku dhahaa. Kadibna Elliot inuu hadiyadihii loo keenay furfuro ayuu bilaabaa. Walterna in hadiyadiisii yaree dadka hortooda lagu furo ayuu ka welwelaa. Elliotna tii Walter markuu qabtay Walter ayuu soo tilmaamaa. Kadibna wuu furaa. Waxaana ka soo baxda Andoomi. Dadka markay Walter soo fiiriyaan, Elliot oo qoslaya ayaa dhahaa, bahashan ayaan ani iyo Walter ku nooleen muddo 10 bilood ah, xilligii aan diyaarinaynay buuggeenii qalinjibinta. Baastadan ayaana qayb ka ah guusha aan ka gaarnay kambanigan. Inay suuqa ka baxdaan u malaynayay intay kasoo heshay ayuu ku dhahaa. Kadibna waan ka helay, waana mahadsan tahay ayuu Walter ku dhahaa. Intay meel fadhiistaan ayay xusuusahoodii hore ka wada sheekaystaan. Sheeko dheer kadib, Elliot noloshaas waan u xiisay ayuu dhahaa. Walterna si la mid ah. Kadibna Elliot inuu Walter la shaqeeyo ayuu usoo bandhigaa. Walterna ma shirkadda Grey Matter ayaan usoo shaqo tagaa ayuu ku dhahaa. Elliotna maxaa diidaya, nin wax soo saar leh oo khibrad leh ayaa tahay ayuu ku dhahaa. Walterna waqtigeygoo dhan macalinimo ayaan ku qaataa. Arday chemistry-ga ku dheeraysa ayaana soo saaraa. Elliotna culayska ku haysta waan dareemi karaa. Inaad ila shaqaysana wax badan ayaad ka faa'iidaysaa ayuu ku dhahaa. Walterna dalabkaagama xuma, waana kaaga mahadcelinayaa. Balse arrimo khaas ah ayaa i haysta, iimana suurtagelayso inaan kuu shaqeeyo ayuu ku dhahaa. Elliotna waan kaa caawin karaa, dhakhaatiirta ugu fiican ayaan haysanaa ayuu ku dhahaa. Walterna wuu la yaabaa siduu ku ogaaday inuu xanuunsan yahay. Kadibna xaaskiisa ayuu soo fiiriyaa, bannaanka ayuuna usoo saaraa. Iyadana waxay xafladda ku aragtay oo ay la yaabtay ay uga sheekaysaa. Walterna maxaa Elliot ugu sheegtay inaan kansar qabo ayuu ku dhahaa. Skylerna anigu ma sheegi lahayne, isagaa war iiga keenay ayay ku dhahdaa. Walterna adaa si ku talagal ah ugu sheegay, wuu fiican yahay ma dhihi kartid miya ayuu ku dhahaa. Saa iila hadlaysid kama helin ayay dhahdaa Skyler. Walterna dad aan nolosheena ku jirin arrimaheena khaaska ah inaad la wadaagtay waad ku khaldan tahay ayuu ku dhahaa. Muxuu kaa bi'iyey markay ku dhahdo? Inaan u shaqeeyo ii soo jeediyey. Markaan ka diidayna anaa ku daaweynaya ayuu i dhahay. Waxaa u sheegtay ayuuna iga faa'iidaysanaya ayuu dhahaa Walter. Adna maxaa dhahday markay ku dhahdo? Maxay kula tahay ayuu ugu jawaabaa. Kadibna gaarigooda oo loo keenay ayay raacaan. Subaxii kale Walter Junior kala aamusnaantooda ayuu u bogi waayey. Markuu quraacdayna baska ayaan raacaya ayuu dhahaa, wuuna ka tagaa. Kii Pinkman waan kula shaqeynaa dhahayeyna waa kan wuu imaaday. RV-ga ayuu garaacaa, markii laga furayna xabadahan albaabka ku yaala maxaa waaye ayuu ku dhahaa. Pinkmanna anaa qurxis ahaan u sameeyey ayuu ku dhahaa. Kadibna kan wuxuu la yaabaa sida RV-ga uu qalabaysan yahay. Pinkmanna alaabta aan wax ku kariyo intaan way ka badnayd. Kii ila karin jiray ayaa jajabiyey ayuu ku dhahaa. Markuu kan dhalada kor u tuuro Pinkman wuu ka qaadaa. Tantii wax lagu karin lahaa waaye ayuu ku dhahaa. Alaabta kale ayuuna u kala sheegsheegaa. Wax badanaa baratay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna waxaan aasaaska chemistry-ga lee waaye ayuu ku dhahaa. Kadib kan wuxuu keenay ayuu soo saaraa. Pinkmanna howsheena ayaan ku laabanaynaa ayuu dhahaa. Tan markuu tusayna maxaan ku falaynaa ayuu ku dhahaa. Isna duurka ayaan wax kaga ugaarsanaynaa ayuu dhahaa. Kadib waa kan duurka ayay imaadeen. Isku dardarkii ayuuna bilaabay Pinkman. Kanna meesha ayuu isaga cayaaraa. Kadibna Pinkman wuxuu isku dardaray ayuu kariyaa. Waqti dheer kadibna kan wuu seexday. Pinkmanna weli hawsha ayuu ku guda jiraa.
Habeen ayaana lagu gaaray. Walter Junior iyo kuwan lacag ay isku dardaraan, qof ay u dhiibaan oo waxaan iyaga la ogoleen usoo gada ay raadiyaan. Kadibna Walter Junior ayay lacagta u dhiibaan. Adi ninkaas noo soo gad ku dheh ayay ku dhahaan. Isna idhiyadeen waan soo ilownay ee bir ma noo soo gedi kartaa ayuu kan ku dhahaa. Kanna waxaa ii diraysid inay sharci darro tahay ma ogtahay ayuu ku dhahaa. Inuu ciidan yahay ayuuna tusaa. Kuwa kale way ordaan. Askarigana caawa shaqo kuma qorni. Sidaas darteed digniintii ugu dambeysay ayaan ku siinayaa. Aabbo fiicanaa ku dhalay saasaa iga badbaaday ayuu ku dhahaa. Hanka ayaana damiintay. Kuwii ila socdaa iga orday ayuu isna ku dhahaa. Hankana wax fiican maaha waxaa samaysay ayuu ku dhahaa. Walter Juniorna marka ani ila faceed khamri ma jecleen miya ayuu ku dhahaa. Hankana sababta ani igu wacdaa ka hadlooyaa. Aabbahaasuu dareemi karaa ayuu ku dhahaa. Kadibna guriga ayuu keenaa. Hooyadiisana waxaan ku dhaho xitaa ma aqaano ee iska soco ayay ku dhahdaa. Hankana Walter aaway ayuu ku dhahaa. Skylerna saaka iigu dambeysay ayay ku dhahdaa. Kadibna axsaan ii samee ayuu ku dhahaa. Wuxuu canuga sameeyey ha u sheegin. Dhalinyaranimo ayaa u geysay ayuu ku dhahaa. Hadda ka horna inuu Marwaana cabay waan maqlay. Skylerna ayaa kuu sheegay waxaas ayay ku dhahdaa. Hankina xaaskiisa ayuu ku dhahaa canuga Marwaanu cabay soo ima dhihin. Iyadana Skyler ayaa ii sheegtay ayay dhahdaa. Skylerna ani Walter ayaan ka hadlayay ee canuga maaha ayay ku dhahdaa. Weliba wuu la qabsaday cabisteeda ayay ku dhahdaa. Hankina wuu la yaabaa. Skylerna inuusan caadi ahayn waxaa caddayn u ah in la daaweeyey xitaa wuu ka warwareegaa, iyadoo weliba lacagta la heli karo ayay dhahdaa. Maxaa sameynaa markay Mary dhahdo dhammaanteena aan la fadhiisano, wax kastana aan si cad ugu sheegno ayay ku dhahdaa. Pinkman iyo saaxiibkiisa waaga ayaa ku bariyey, weli duurka ayay joogaan. Kanna wixii la kariyey ayuu ka qayliyaa. Mar dhow lacagaa helaa shaqadiina waan kasoo tagaa ayuu dhahaa. Pinkmanna sidii la rabay ma aha, shucaaca ku jiro dhala caadi ah inay noqotaa la rabay ayuu ku dhahaa. Kadibna inuu banaanka usoo qaado ayuu daadiyaa. Kanna ma waalatay, anaa wada cabi lahaa ee maxaa u daadisay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna mar kale ku celinaa ilaa aan ka soxo ayuu ku dhahaa. Kanna inuu dib usoo aruursado ayuu bilaabaa. Walter guriga ayuu kusoo laabtay. In la wada sugooyo ayuu arkaa. Soo fadhiiso ayaana lagu dhahaa. Walterna yaabanaa u daaran. Pinkmanna mid cusub ayuu kariyey, welina shucaac ayaa ku jira. Markuu haddana soo daaday isdhaho, kan ayaa saxanka kula dhega. Meesha ayuuna ku daataa. Saddex karis ayaa daadisay ee maxaa kaa qaldan? Lacagta aan kasoo bixiyey sidaan kusoo shaqeeyey maa og tahay ayuu ku dhahaa. Meesha ayayna isku dhex dagaalaan. Pinkmanna budo kiimika ah ayuu indhaha uga shubaa. Markuu bannaanka usoo ordayna albaabka ayuu ka xirtaa. Kadibna inuu ka tago ayuu isku diyaariyaa. Kanna bahashii ugaarsiga ugu talagalay ayuu soo qabsadaa. Pinkmanna RV-ga ayaa u kaca wuuna ka tagaa. Kanna wuu ka daba ordaa, balse ma gaaro. Skylerna waxay ku dhahdaa, go'aanka aad ku diiday in lagaa bixiyo qarashka daaweyntaada waa mid adiga iyo qoyskaba aan u wanaagsanayn. Markuu Walter hadli rabayna barkinta hadalka anaa haysta. Qof walbo inta fadhiya ayaa fikirkiisa kuu soo jeedinaya, kadib ayaadna hadlaysaa ayay ku dhahdaa. Waan ogahay in culayskana haysta uu lacag yahay, laakiin Eloyd ayaa diyaar u noqday inuu daaweyntaada dusha saarto, adna waa diiday. Midda kalena dhib maahan in lacag aan deensano, daaweyntana waad u baahan tahay. Waxaan naftaada ahayn oo ka hortaaganna ma lahan ayay ku dhahdaa. Walterna ma hadli karaa markuu dhaho. Skylerna dadka kale marka hore aan fursad siino ayay dhahdaa. Hanka ayaana hadalka la wareegaa. Inaan wax kuu sheega ma ahayn ee waan kuu naxayaa, weliba in badan. Kansarkan ku hayana inaad ka bogsoon kartaa suurtagal ah, ee waxaan ku dhihi lahaa dadaal ayuu dhahaa. Markay Mary hadalka kasoo dhex gasho, Skyler ayaa ka celisa, hadalkiisa ha dhammaysto ayay ku dhahdaa. Hankana hadal toosan oo sida kan Skyler ah oo uu ku hadlo intuu waayo ayuu dhahaa igala wareega. Walter Junior ayaana hadal lagu dhahaa. Aabihiisa ayuuna ku dhahaa maxaa sidan dhaqsida badan isugu dhiibaysaa? Ani birtan meeqaan wataa ismana dhiibo. Adna xanuun yar oo ku qabtay ayaad sidan la noqonaysaa ayuu ku dhahaa. Marina ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa waxaad rabto sameey. Skylerna maxaa ka wadaa markay dhahdo? Adi fikirkiina ka hadla sooma dhihin ayay dhahdaa Mary. Walter isagaa kansar qabo, isagaana go'aan ka gaari karo ayay ku dhahdaa. Skylerna way u xanaaqdaa. Marina ani Walter inaan la jirsado ma rabin, laakiin sida idinka u hadlaysaan markaan fiiriyey in Walter arrinkiisa isaga loo daayo ayaan go'aansaday ayay dhahdaa. Hankana Mary hadalkeeda waan ku raacsanahay ayuu dhahaa. Skylerna Walter inuu cudurkan u dhinto ma rabo ayay ku qaylisaa. Nacaawiya ama naga taga ayayna ku dhahdaa. Mary iyo walaasheed Skylerna hadalka ayay isla gafaan, wayna isku buuqaan. Walter ayaana aamusiya, kadibna intuu barkinta qaato ayuu ku dhahaa hadda aniga ayaa hadlaya. Intayna qolka ku jirta dad iswada jecel ayaan nahay, waxaana qof walba u rabnaa waxa u wanaagsan. Taasna waan ogahay, waan idinkaga mahadcelinayaa. Laakiin waxa aniga aan rabo ama aan u baahanahay anaa dooqanaya. Skylerna maxaa ka wadaa ayay ku dhahdaa. Walterna mararka qaar waxaan dareemaa inaan weligay waxaan rababa dooran, haddana kansarkan i haya anay tahay inaan doorto sidaan ka yeeli lahaa ayuu dhahaa. Skylerna keligaa kuma saameynaysa go'aan fiican qaado ayay ku dhahdaa. Walterna wuxuu dhahaa maqlaysay in dhakhaatiirta ay dhahayeen si aan u badbaado inaan weynayo enerjigii aan ku shaqayn lahaa, waxaan cunayana aysan ii dhadhami doonin.
Sidaa darteed waqtiga ii haray waxaan rabaa inaan gurigeyga ku noolaado, inaan sariirtayda seexdo. Ma rabo in maalin walba 30 ilaa 40 kaniini aan liqo, kadibna timaha ay iga bidaan, energy la'aanna aan sariirta u fuulo, heer aan madaxayga kor u soo qaadi waayana aan gaaro. Kadibna aan u ekaado qof dhintay haddana nool. Ma ahan wax aan qaadan karo, go'aankaygana waa midkaas, ayuu dhahaa. Subaxii Walter markuu soo kaco sariirta ayuu ku dul fekeraa. Skyler oo alaab dhaqaysa intuu u imaado ayuu ku dhahaa wax walba way hagaagayaan. Walterna go'aankiisii hore wuu bedelay. Isaga iyo canugiisa oo inta fadhiya Skyler ayaa u imaata. Waxaana laga ogolaaday in lacagta aan credit card ahaan u bixino maadaama aanan haysan caymis na dabari kara, ayay ku dhahdaa. Elliot ayaana jeeg ahaan lacagta uga soo qaadanaynaa. Kadib waa loo wacaa Walter. Baaritaan guud inuu maro ayaana loo diyaariyaa waana la marsiiyaa. Kadib gurigii Pinkman ayuu imaadaa. Moobilkiisa ayaa lasoo wacaa. Elliot xaaskiisa ayayna ahayd. Elliot ayaa xanuunkaaga ii sheegay, waana ka xumahay, mar walbana garabkaaga ayaan nahay, ayay ku dhahdaa. Walterna waad ku mahadsan tahay, ayuu ku dhahaa. Iyadana lacagta uu Elliot kuu soo bandhigay aqbal ee isku daaweey. Waana og tahay in lacagtaas ay lacagtaada tahay. Shirkadeennana aad adiga magaca u bixisay. Qayb ayaadna shirkadda ka leedahay, ayay ku dhahdaa. Ogowna qofka u xanaaqsan tahay waa aniga. Walterna dalabkaas waan idinkaga mahadcelinayaa, balse uma baahni, ayuu ku dhahaa. Waxaan isku daaweeyana waan helay, ayuu ku dhahaa. Kadibna dhanka Pinkman ayuu soo aadaa. Maxaa soo doontay markuu Pinkman dhaho? Walterna inaan wax kariyaa diyaar u ahay, ayuu dhahaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal. Qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 1 halkaas ayaad ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso. Muuqaalka noo like gareey. Wixii aragtay commentiga iigu reeb. Asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.